Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeenii lixaad ee musalsalkii noo socday iyo ama hertibid. Marka xalqada intaan u gudagelin, halmaa muuqaalkan like saartay, subscribe na soo rahdid, gambaleelkana furatid. Xalqadeeni shanaad waxay noogu dambeysay markuu Saasi uu ka ogaanaya naagta shaqaalaha in Kaan ay la degan tahay Siira. Isagoon lahayn dheg la qabta ayuuna kusoo noqonayaa gurigii, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco Siira, weliba isagoo dhahay waad i khiyaantay. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa kumaanan qiyaamin, gurigaygana keliya waxaan u keenay maynan haysan guri ay ku noolaato, teeda kaleetana lacag la-aan ayaa haysatay. Kadibna ayada ayaa soo boodaysa, waxayna ku dhahaysaa Saasa, adiga haddaad i caawi lahayd ayadaada ayaaba iga daba har lahayn, wayna bixi rabtay. Laakiin Siira ayaa istaajinaya, wuxuuna ku dhahaya xagaad u socotaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa guriga hooyadeyda ayaa sii aadaya, inta dhibaatada dhexdiina taalo aad xalinaysaan. Saasana wuxuu arkaya inuu Siiro u qiyaamay, laakiin Siiro wuxuu u sheegayaa inuusan qiyaamin. Kaana waxay gurigii hooyadeeda kula kulmaysaa naagtii Honga ahayd. Halka ayana waxay ka ogaanaysaa in ayada ay tahay qofka usoo sheegay hooyadeeda meesha ay degan tahay in ayada ay tahay. Kadibna waxay ku dhahaysaa haddaad waxa aad samaysay aad ka shalaynaysid, si tartiib waa iskaga kay dhigi kartaa, raalli ahaaw. Laakiin Hongi waxaas uma baxayso, waxaana arkaynaa in sidii horeeto ayna isku karkarinaynin, xoogaa yarna dagaalkii dhexdooda yaalay waa u qaboobaya. Kadibna kaa markay shirkadda ay tagto, ayada iyo Siiraba ninkii Saasi ahaa ma danaynayo, wuuna iska indhatirayaa, mana la hadlayo. Kadibna gaar ayay ula soo baxaysaa Kaan Siira, waxayna ku dhahaysaa aniga gurigaada waan ka tegayaa, meel kaleeta ayaan ku noolaanayaa si mushkiladda dhexdiina taalo ay u xalismato. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa hadalkaas mar dambeet ima dhihi kartid, waana iska hilmaamaysaa, aniga ayaan aqaan mushkiladda dhexdeena taalo sida aan ku xalin lahaa. Saasina wuxuu rabay inuu gurigiisa uu ka diro, kadibna asiga uu caawiyo, sidaasna mar kaleeto uu qalbigeeda uu ku kasbado. Laakiin Siira waa uu diidanaa, wuxuuna ku dhahayaa haddaad arrinkaas samaysid ayeeye ayaa ogaanayso, ayeeyna hadday ogaato Kaana kama daba harayso. Laakiin asigu waa uu diidanaa, wuxuuna ka adkaysanayay inuu asigu uu caawiyo. Markaa ayuuna wuxuu ka fahmayaa in Siiro uu jeclaaday Kaan, wuxuuna fiirinayaa saacadda gacanta ugu xirnayd, wuxuuna arkayaa inay wadna garaaciisa uu saa'id u yahay, taasoo kusii xaqiiqsanayo inuu jecel yahay. Kadib ayuu wuxuu ku dhahayaa okay, waxaad rabtaa soo maa aniga inaad la tartantid, laakiin ogow markasta adiga ayaa ku guuldareysanayo, aniga ayaana kasba doono Kaan, waana arki doontaa. Kadibna Sidaasana wuxuu xasuusanayaa marka ay yaraayeen markasta asiga inuu qalad uu samey jiray, qaladkiisana dusha uu saara jiray Siira, markastana asigana la ciqaabi jiray. Sidaa darteedna wuxuu go'aansanayaa inuu gurigiisa uu kula noolaado maadaama meesha Kaan ay joogto. Kaana labadoodaba waa u dulqaadan la'een. Maalinta xigtana Saaso markuu shirkadda uu tago, shaqaalihii oo dhan ayuu isku soo aruursanaya, wuxuuna ku dhahayaa haddaad iga caawisaan inaan Kaan aan soo ceshado, anigana waxaan idin siinayaa abaalmarimo aad u waaweyn. Teeda kaleetana waa inaad markasta aad ka hor istaagtaan inay Siiro ay la hadasho. Halka Siirana hal qof kaliya uu haystay, waana gacanyaradiisii maaha. Wuxuuna ku dhahayaa markasta waa inaad la soo socodsiisaa Saaso waxa uu sameynayo. Maahana wuxuu ku dhahayaa okay, waan ogolahay, laakiin ciyaartii inta aanan gudagelin ayaaba nagala guulaystay. Laakiin asigu wuu ku xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa ogow haddaba aniga haddaan guuldaraysto shaqada ayaan kaa burinaya. Kadibna halkaas ayuu ka bilaabanayaa tartankii u dhexeeyay labadooda. Ninkii Saase ahaana wuxuu bilaabayaa inuu ka shaqeeyo mashruuc, wuxuuna ugu yeerayaan kooxdiisii asiga kala shaqeynaysay inay usoo dhaweeyaan Kaan, Kaansay u caawiso. Iyadana waa ay ku caawinaysaa. Ninkii Siira ahaa ayaana arkayo ayadoo la shaqeynayso Siyaasa. Guuldaradiisii ugu horeysay ayuuna la kulmayaa. Ninkii Maaha ayaana wuxuu ku dhahayaa shaqaalahaadii oo dhan waxaa iibsaday Siyaasa, marka inaad isku dhibto looma baahna, laakiin saddex wax ayaan kuula talinaya si aad usoo jiidatid Kaan. Midda koowaadna waa in ayada aad daryeeshaa, tan labaadna waa in hadallo qurux badan aad ku tiraahdaa, midda saddexaadna waa inaad isku daydaa in cadowgaada aad ka guulaysatid. Kadibna Siira hadalkii ayuu qaadanaya, wuxuuna u imaanayaa Kaan iyo Saaso oo wada qadaynaya, wuuna soo fariisanaya, wuxuuna ku dhahayaa soo adigii ma casuumin Saasow, laakiin cid casuumata ma lahan. Wuxuuna Kaan u dalbayaa cunto jarjaran, macnaha hilibka. Wuxuuna sidaa uu ku fuliyey taladii koowaad oo ah daryeelitaanka. Saasana wuxuu rabay inuu ku diro oo wuxuu ku dhahayaa adiga waad la qabsatay gabdhaha inaad daryeesho muhiimadda aad siisid. Laakiin Siiro warkaas waa uu beeninaya, wuxuuna ku dhahayaa gabarta ugu horeysa aan muhiimad siiyo aana daryeelo waxay ahayd Kaan. Saasana arrinkaas wadnaqabad ayuu ku noqonayaa, halka Kaanna ay ku farxayso ereyadaas quruxda badan uu dhahayo. Kadibna Kaan markay shaqada ay soo dhamaysato maalintaas, waxayba arkaysaa labadii oo horteeda taagan iskuna haystaan anigaa kaxeynayo iyo aniga ayaa kaxeynayo. Laakiin aad waxay ku dhahaysaa maba socdo, ka warama, moolka ayaan aadi rabaa. Moolkii ayayna kasoo daba aadayaan, waxayna isku qabsanayeen labadooda midkuu adeegi lahaa. Laakiin meesha ay waxay isku arkayaan Nanaam. Nanaam ayayna ka raacaysaa. Nanaam ayaana wuxuu u keenayaa wax kasta oo ay rabto. Iyagana aad ayay uga masarsanaayeen ninkaas soo saddexeeyey. Kadib markay soo dhamaysato adeegeeda, waxay labadoodii haddana isku qabsanayaan qofkii kaxey lahaa. Laakiin ayada si uu aamusiiso waxay Dhahaysaa, "Aniga Nanaam ayaan raacaya, Nanaam ayaana soo kaxeynayo." Iyagana waxay go'aan ay ku gaarayaan marka koowaad inay ninkaas Nanaam ee ciyaartooda ay ka saaraan, haddii kaleeto asiga ayaa kala wareegayo. Subaxda xigtana waxay isku qabsanayaan labadooda qofkay shirkadda labadooda ee u raaci lahayd, laakiin ayada waxaa soo wacayo Nanaam si uu u kaxeeyo, iyadana asiga ayay raacaysaa. Iyagana aad ayay uga xumaanayaan. Maalintaasna markuu shirkadda uu imaado Siira, waxay mashruuc isla galayeen shirkadii Balma iyo shirkadiisii. Naagtii Hongi ahaydna waa ila socotay. Hongina waxay umaanaysaa Kaan, waxayna ku dhahaysaa, "Mashruucan waa mashruucii ugu dambeeyey uu aabahayga igu tijaabinayay. Marka hadday wax dhibaato ee dhacdo, iska jir, wixii kugu dhaco aniga kuguma dhigin." Waa ina ka tegaysaa. Waxaan arkaynaa hanjabaadaasna inay dhegaysanayso naagtii Kansaley ahayd. Isla maalintaasna shaqaale yar uu iibsaday oo dhankiisa uu soo xigsaday Siira ayaa waxay soo ogaanayaan maanta Kaan hooyadeeda dhalashadeeda inay tahay. Waxayna u imaanayaan Siira, wayna u sheegayaan. Qof kastana wuxuu u sheegayay fikrad iyo qorsho uu arrinkaas uu ku sameyn karo. Halka isla sidaasoo kaleetana siyaasa qayb shaqaalaha uu asiguna uu haystay ay soo ogaanayaan inay maanta ay tahay Kaan hooyadeeda dhalashadeeda, wayna u sheegayaan. Halka dhanka kaleetana Kaan ayadoo Siiro kala hadlayso arrimaha shaqada uu ku dhahayo, "Maanta waxaa rabaa inaan ku raaco dhalashada hooyadaada." Iyadana waa ila yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Ayeedaada ma kala soo dardaarmatay? Macnaha ayeedaada ma ii kaa soo dirtay?" Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, "May, ayeedeeda wax kastoo igu farto aniga ma sameeyey. Mararka qaarna waxaan raacaa qalbigayga wuxuu ii sheegayo." Meeshii ayayna labadoodii indho jacayl isku fiirfiirinayaan, laakiin waxaa kasoo dhexgalayso ka qasayso naagtii Taate ahayd oo ku casuumaysa Siira inay soo wada qadeeyaan. Kaana waa ay soo baxaysaa, weliba ayadoo arrinkaas aad uga masiirsan, laakiin waxaa ka hor imaanaysaasa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa rabaa inaan maanta kuu raaco dhalashada hooyadaada." Isla markiina naagtii Taate ahayd iyo Siira ayaa soo baxayaan. Arrinkaa ayayna ka faa'iidaysanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Wow, arrinka basaarna beela ku yahay, ani iyo Siira waa israacaynaa, Kaan iyo Saasina israaca, khalaas." Laakiin waxaa meesha imaanayo shaqaalihii u iibsanaa ninkii Siira ahaa, waxayna ka kaxeynayaan meesha Taata. Intuusan bixin Siirana waxaa u imaanayo gacyarihiisii Maaha oo arrinkaas soo dabaray, yacni in laga kaxeeya naagtan Taata. Wuxuuna ku dhahayaa, "Qudaartan ugee Kaan hooyadeeda, waxaa laga yaabaa inay ka hesho, guul ayaana kuu rajeynaya." Kadibna saddexdooda waa ay soo baxayaan, isna qudaartii ayuu siinayaa Kaan hooyadeeda. Meesha ayna labadooda ugu hambalyeynayaan dhalashadeeda. Maalinta xigtana Hongi waxaa soo wacayso naagtii Kansalaheed, waxayna ku dhahaysaa, "Bishaarayso, duqdii waa ay diiday in shirkadiina mashruuc ay kala shaqeeyaan. Sababtana waxaa leh Kaan, waayo hore waxay uga digtay inay ka harto wiilkeedii Saasa, laakiin hadda Kaan waxayba bilaabday Saase iyo Siiraba inay daba orodo. Marka sidaa darteed waxay diidan tahay in labadeeda wiil ee daba cararto ee mashruuc ay ka wada shaqeeyaan." Hongina arrinkaas aad ayay uga xanaaqaysaa. Halka Kaana meel ay iska fadhiisay, waxayna ka fikiraysa hooyadeeda hadalkii ay ku tiri oo ahaa, "Labadan wiil mid kaa dooran rabtaa?" Ayadoo meesha iska fadhiisana waxaa umaanaya Siiro, waa una la hadlayaa, laakiin ayada waa ay fikiraysa, waa ina maqneen. Kadib ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad ka fikiraysaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa hadal kastoo isku toosnayn oo hagaagsaneyn. Kadibna waxay uga sheekeynaysaa sababta hooyadeeda ee ugu bixisay Kaan, waxayna ku dhahaysaa, "Hooyadeeda waxay igu bixisay Kaan inay iigu imaadaan waxyaabaha wanaagsan oo dhan, sida hawadii oo kaleeto, laakiin hadda nolosheeda maba ku arko wax wanaagsan oo ii imaanayo, aniga dhanna dhib ayaan ka bixi lahay." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Sidaas darteed ayaanba u go'aansaday inaan noqdo hawadii kuu keeni lahayd wax kasta oo wanaagsan." Ayadana hadalladaas markii ay maqasho way uga jawaabi weynaysaa oo way isku dhexyaacaysaa ayadii oo dhan. Waa inay soo baxaysaa, musqusha ayayna imaanaysaa, weliba ayadoo meerada hortaagan oo nafteeda kule, "Horta markasta uu yiraahdo hadallo qurux badan, aniga dhan maxaan u daciifaa?" Kadib markii ay soo baxdana asiga ayaa wuxuu ku horsugayay musqusha, meesha ayna labadooda isku eeg eegayaan. Laakiin waxaa u imaanaya Saasa, wuxuuna u sheegaya in ayeeyadoodii ay diiday inay mashruuc ay kala shaqeeyaan shirkadii Baalma. Hadalka intuu wada Saasana waxaa meesha imaanaysa Hongi, weliba ayadoo aad u caraysan, waxayna rabaaxsho ku dhufanaysaa Kaan, waxayna ku dhahaysaa, "Hore ayaan kaaga digay in mashruucan aadan ku lug lahaanin inuu burburo oo fashilmo." Kadib markay ka tagto wuxuu isku dayaa ninkii Siira ahaa inuu raalgeliyo, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa. Halka Saase oo Hongi soo kaxeeyana ee ugu oonayso sida ilmo oo kaleeto, maadaama mashruucan agteeda muhiim uu ka ahaa, tijaabadeedii ugu dambaysan ee ahayd. Halka naagtii Kaan ahaydna guriga markii ay tagto ee miis hoostiisa ay ka samaysanayso meel kalaab oo kaleeta, muuqaalo ayna iska duubayso, ayna ku sheegayso waxyaabaha hareeraheeda dhan ka dhacayo inayna ayada sababteeda lahayn, ayadaas xuntaana ay leedahay sababteeda. Kadibna gurigii Siira ayaa kusoo noqonaya, wuxuuna arkaya inay kalaab ay ka dhigatay. Kadib miiska ugu soo hoosgalaya si uu uga soo bixiyo, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Iga tag, aniga waxaan ahay qumayo, wax kastana hareerahayga ka dhacayo oo dhibaato ah aniga ayaa sababteeda iskale. Mar kaleeta ayay sababteeda waxay u burburaysaa shirkadii Balma, adigana sababteeda darteeda ayaad waxa iskula doodeen ayeeyadaada. Marka wax kastoo agteeda ka dhacayo aniga ayaa le sababteeda, anigana waxaan ahaa qof xun Oo nasiib xun, cid ii baahanna ma lahan, sidaa darteedna waan iskaga noqdaa dalkii Talyaaniga. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, waxyaabaha xunxun ha ku fikirin, kuna fikir waxyaabaha wanaagsan sida wadajooggeena oo kaleeto. Wuxuuna ku dhahayaa, nolosheeda ayaa soo gashay, waadna bedeshay. Markii koowaadna aniga waxaan ka cabsan jiray jaraasiimka iyo wasaqda, laakiin hadda waxaaba igu dhacay cudur ah inaan phobia aan ka qabo inaa adiga iga fogaato oo aan ka cabsado. Meeshii ayayna labadooda isku shuminayaan. Maalinta xigtana ninkii Siyaasi ah wuxuu tegayaa shirkadii Baalma, wuxuuna la soo saxiixanayaa heshiis, wuxuuna ka raaligelinayaa qaladka ee gashay ayadiisa. Ayadiisa markay ogaatana waa ay xanaaqaysaa, waxayna leeysaa, cunuga yarma wuxuu bilaabay aniga inuu la xifaaltamo, hadaladeeda uu ka hor imaado. Halka dhanka kaleetana markii Kaan ay soo toosto ay weydiinayso Siira, xala maxaan sameeyey? Waayo ma xasuusto waxaan xala sameeyey. Isna wuxuu ku dhahayaa, keliya waxaa samaysay wax iga farxinayo. Wuxuuna isku dayay inuu soo xasuusiyo, laakiin ayada waxba mayna soo xasuusanaynin. Inay soo xasuusan weysana waa uu ka xumaanayaa. Kadibna ayadan waxa u imaanaya Saaso, wuxuuna tusaya inuu shirkadii Baalma uu heshiis ula soo galay, ayadiisana uu ka hor imaaday. Wuxuuna ku dhahay, adiga dartaada ayaana sidaa u sameeyey, sidayse mar kaleeto aynan kuusii eedeynin naagtaas Hongiya. Wuxuuna ka codsanayaa inay noqoto gacalisidiisa, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga hal wax oo keliya ayaan kuu awoodaa, waxaasoo ah inaan kula soo qadayo. Isna wuxuu ku dhahayaa, midaasaaba iga badan, mid kale kaama dalbanayo. Kadibna ayadii waa istaagaysaa si uu soo labisato, laakiin asiga moobeelkeedii ayuu wuxuu ku arkayaa xalan labadoodii wax ka dhex dhacay oo kaamirada waa ay daarneed. Aad ayuuna uga xumaanayaa, wuxuuna tegayaa baar, waxaana soo wacayso naagtii Kaan ahayd, laakiin asiga kama qabanayo. Isla baarkiina waxaa imaanaysa Hongi, waxayna arkaysaa asigoo gabar ku dhegdhegayso, waa ayna ka fujinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waa gacliyay, ka leexo. Kadibna ay soo kaxaynaysaa, waxayna keenaysaa hotel. Markay ka tegi rabtana waa uu soo qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, maxaadan Kaan u ahayn? Iyadana hadalkaas markay maqasho waa ay ka xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, horta naagtaas jaceylkaad u qabtid ma iska hilmaami kartid miya? Isna wuxuu ku dhahayaa, qof sidaadoo kaleeta danaysta macnaha jaceylka muxuu ka garanaya? Iyadana waxay ku dhahaysaa, ma adigaaba sasi dhahayo oo aniga ayaaba aqoonayso maaha macnaha jaceylka? Ilaa iyo waxaan ku jeclaa yaraanteyda, waana ku ilaashanayay, laakiin adiga hal mar xitaa fursad maana isiinin. Ilaa iyo haddana qalbigaygu wuu ii diidan yahay inaan nin kaleeta aan jeclaado. Meesha ayayna qiira jabaaneys ku gashanaysaa. Isna wuxuu samaynayaa waxaanan fiicnayn. Subaxdeena markuu soo tooso, markuu arko xaaladda uu ku jiro, waa uu ka naxaya, wuxuuna soo xasuusanaya inuu xalad saaid u soo cabay. Kadibna wuxuu fiirinaya gabarta agtiisa jiifto, waa uuna ka naxaya markuu arkay inay Hongi ay tahay. Isla markiina waa uu boodaya, masquul ayuuna gelaya, laakiin markuu masquushu kasoo baxo wuxuuba arkaya inay Hongi ay baxday, halka Kaana ay saaid u wacayso Saasa, maadaama xalay guriga uuna kusoo noqon, banaankana uu jiiftay. Laakiin shirkadda uu ugu imaanaya, waxayna weydiinaysaa xal xaggaa jirtay, weliba ayadoo u welwelsan. Isna wuxuu ku dhahayaa, waan ka xuma, xale waxay ahayd inaan idiin soo sheego inaan dhaxayo. Laakiin asigu wuxuu weydiinayaa oo ku dhahayaa, ma waxaad iigu welwelsan tahay inaad tahay saaxiibadeyda mise inaad tahay gacalisadeyda? Labadaas mid ii kala cadeey. Laakiin ayada way uga jawaabi weynaysaa. Kadibna ay kasoo tegaysaa. Ayada iyo Siira ayaana isla hadlayay, waxayna ku dhahaysaa Siira, Saasi indhihiisa ayaan ka arkaa wax weyn uu soo sameeyey ayuu naga qarinayaa. Laakiin asiga aad ayuu ayada ugu masarsanaa, wuxuuna dhibsanaya maantoo dhan inay Saase le ee maantoo dhan ay ka hadlayso, laakiin ayada Saasihii ayaba kasii hadhadlaysa. Isna markuu u adkaysan waayo, wuu soo istaagayaa, wuuna aamusinaya, wuxuuna ku dhahayaa, aad ayaan kuugu masarsanahay ee marka iga jooji maantoo dhan inaad ka hadashid Saasa. Iyadana waa ila yaabaysaa wax ka qaldan, waxna waa ay ka fahmi weynaysaa waxa uu leeyahay. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna kulmaysaa Saasa, wuxuuna weydiinayaa, weligaa ma i jeclaatay? Iyadana waxay ku dhahaysaa, haa, waan ku jeclaaday, laakiin waxaan kuu jeclaaday inaad tahay saaxiibkeyga iyo walaalkeyga oo kaleeto, jaceyl kaleeto laakiin kuuma qabo. Isna ugu dambeyn xaqiiqda waa uu aqbalayaa, waa uuna aqbalayaa inuu noqdo saaxiibkeeda, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan kuu noqonayaa saaxiibkii ugu wanaagsanaa aad noloshaada aad la kulanto. Kadibna Saase wuxuu kusoo noqonayaa guriga, waxaana arkaynaa inuu Siiro uu u diyaariyey miiskii sida u diyaarinayso Kaan oo kaleeto, yacni wuxuu ka dhigay isla kalaabka noocii uga dhigaysa oo kaleeto, siduu soo xasuusiyay habeenkaas labadoodii wax ka dhex dhacay. Saasena arrinkaas waxba maunan ka fahmaynin. Kadibna ayada ayaaba guriga imaanayso, laakiin markay sidaas u imaato ilbaabka ayaa lasoo gargaraacaya, waxayna u malaynayeen inuu yahay Nanaam, laakiin waxay ku noqonaysaa ayeeyadoodii. Wuxuuna ku dhahayaa Kaan, dhaqso qolkaada ku dhuumo. Waa ina dhuumanaysaa. Kadibna way soo gelaysaa duqdi, waxayna ku dhahaysaa, ayaantan Saaso waxa samaynayso uma begin, gurigana waa inaad kusoo noqotaa. Laakiin Saaso uu ka diidaya inuu guriga uu ku noqdo. Markuu diido inuu raacana, waxay ku dhahaysaa, sabab aad shirkadda Baalmo uula geli kartaa heshiis. Laakiin Siiro si arrinkaas u kala qaboojiyo, asiga ayaa wuxuu dhahaya, aniga ayay qaladkayga ahayd heshiiskii lala galay shirkadii Baalma. Iyadana waxay ku dhahaysaa, ayaantan labadiinaba shaqada kuma wanaagsanidin, midaasna waxaa u sababa Kaan.
Laakiin ayaga waxay bilaabayaan inay Kaan ay difaacaan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, mar dambeeta dad isku daydeen inaad Kaan difaacdaan, iska hilmaama inaa ayeeyadiinii aan ahay. Kadibna waa ay baxaysaa, waxaana soo baxayso Kaan, waxayna ku dhahaysaa, hadda waxa ugu wanaagsan aan samayn karno waa inaan isla soo qadaynaa. Waa inay soo baxayaan, weliba ayagoo la socdaan ninkiina Naam ahaa. Afartooda ayaana isla qadaynayo. Iyadana si ay uga sii farxiso ayada ayaa cuntada siinayso. Kadibna meesha ay ku wada farxayaan oo sawiro ayay ku gelgelayaan. Markii guriga ay kusoo noqotayna waxay ku dhahaysaa, arrinkan xalkeeda keliya waa inaa aniga aan guriga Siira aan ka tagaa. Isna wuxuu ku dhahayaa, maadaama go-aankaas aad qaadatay kuma qasbayi, waxaad rabtana waa samayn kartaa. Laakiin isaase aad ayuu ugu welwalayay Kaan. Maalinta xigtana boorsooyinkeeda ayay kasoo aruursanaysaa gurigii Siira, laakiin waxaa arkaya iyadoo baxayso ninkii Nanaam ahaa, wuxuuna ku qasbayaa inay gurigiisa ay degto, iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Kadibna subaxda Siira marka uu soo tooso wuxuu sii sawiranaya ayadoo la joogto, wuxuuna soo xasuusanaya waqtiyada quruxda badan ee sir soo qaadan jireen. Mar kaleeta ayuuna wuxuu dareemayaa kelinimo, laakiin waxaaba ogaaneynaa inuu asiga uu Nanaam uu ka codsaday inuu gurigiisa ay kula noolaato, waayo asiga maahane cid kaleetaba kuma kalsoono. Maalintaana shirkadda markay imaadaan ayadii waa ay joogtay, waxaan la gelayaa shir, waxayna ku dhahaysaa naqshadooyinka ee soo samaysa Kaan ayaa waxaan Kansali ugu dirayaa tartanka dhacaya America, oo Kansali ayaa ku tartamayso naqshadihii ay soo samaysay Kaan. Kaana arrinkaas markay maqasho waa ay ka xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maanan isdhehaynin naag dhan ee shirkadan saa'idkan u weyn leh ayaa saan dhan u damiirla. Iyadana waxay ku dhahaysaa, hadduu arrinkaas ku cajabgelin waa iska casili kartaa shaqadan. Siirana arrinkaas kama aamusayo, ayadiisii ayuuna u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, Kaan ayaan dirayaa, naqshadaheeda ayaana ku dirayaa, tartankana ayada ayaa ka qayb galayso. Laakiin ayadiisi waa ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, ma aniga ayaa amarkayga ka hor imaanaysaa? Dharbaaxsho ayaan u gelinaysaa. Kadibna ninkii Saase ahaa ayaa waxay u balaminaysaa gabar si ay meesha ugu wada hadlaan oo isku fahmaan ayna isku guursadaan, laakiin asiga gabartaas ma uunan rabin. Kadibna wuxuu arkayaa Hongi, wuxuuna ka codsanayaa xaaladan uu ku jiro inay ka saarto oo ayeeyada ay ku tiraahdo waxaan ahay gacalisadiisii. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, laakiin waxay ku dhahaysaa shardi waa aniga inaad dhankayga ahaataa wax kastoo dhaco. Isna waa uu ka ogolaanaya. Kadibna ayeeyadii ay hor imaanayaan, wayna u sheegaysaa gabartii yareeda aroosada asiga looga dhigi rabana arrinkaas ay ka xumaanaysaa. Ayeeyadiisana sidaasoo kaleeto kuma farxayso xiriirkan uu sheegay inuu kala dhexeeyo Hongi. Saasana arrinkay u samaysa Hongi waa uu ku faraxsanaa, wuxuuna ka faa'iidaysanaya arrinkaas, wuxuuna ka codsanayaa in asiga ay la joogto ayna la casheedo, laakiin Hongi waa ay ka diideysaa. Halka Siirana uu Kaan uu ku dhahayo, tartanka aan ku geli rabno America adiga ayaan kugu qoray magaca shirkadeena oo adiga ayaa noo tartamaysid. Iyadana waa ay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maxaa sidaas u samaynaysaa? Isna wuxuu ku dhahayaa, waayo adiga ayaan kaa fikiraya. Kadibna ayadana waa isku xishoonaysaa, waxayna ku dhahaysaa, saasaa dhihin, shaqaalaha qalad ayay noo fahmayaan. Laakiin asigu uu soo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, adiga keliya waxaad ka fikirtaa naqshadahaada, qalbigeygana adiga ayuu kugu fikirayaa. Iyadana isla markii hooyadeeda ayaa soo wacayso, waxay rabtay gabarteeda xaaladeeda inay ogaato, waayo waxaa u timaaday duqdii gabarteeda ayayna si xun uga hadashay, waxayna u sheegtay inay gabarteeda ay ceshato, haddii kaleto wixii ku dhaco aynan ayada ayna ku dhigin. Sidaa darteedana Kaan hooyadeeda aad ayay ugu welwelsaneed, taasoo sababayso inay ayadoo la hadlayso ee meeshii ay ku dhacdo oo wadnaha laga qabto. Cisbitaalka ayaan la geenayaa. Kaan hooyadeeda ay cisbitaalka ugu tegaysaa. Guriga markii ay kusoo noqdaanna Kaan hooyadeeda wuxuu sheegaysaa hadal kastoo isdhaafsadeen ayada iyo Siire ayayadiisa. Kaana intaa markay ogaato waa ay soo baxaysaa, shirkadii ayayna imaanaysaa, waxayna xafiiska ugu soo gelaysaa ayeeyadoodii, xafiiskiina hoosta ayay ka xiraysaa oo waa ay qufulaysaa. Halka ninkii Siire ahaana uu wacaya Maaha, una sheegaya inay meeshan ay wada joogaan Kaan iyo ayeeyadiisii. Kadibna Kaan waxay ku dhahaysaa duqdii, adiga waxaa taa duq aad u xun, qof ku jecel oo adduunkan dul saaranna ma jiro. Waxayna kaleeto ku dhahaysaa, ilmahaad ayeeyada u tahayna laf dhungasha ayaad u noqotay oo aad ayaad u dhibtay. Waxaan jecesha markasta inaad dadka dhibaato aad dhexda ka gelisid, waadna ku faraxdaa markaad aragtid qof murugsan. Laakiin duqdii waxay ku dhahaysaa, wiilasheedu way igu faraxsan yihiin, agteydana waxay ku haystaan mustaqbal aad u wanaagsan. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, riyadaas aad ku jirtid ka kac, ilmahaad ayada u tahay kuguma ag faraxsano. Hadday kugu ag faraxsanaan lahaayeenna Saase kaama soo ordi lahayn oo kaama soo baxsan lahayn, intaasoo silacna uma soo mari lahayn si aniga iila noolaado oo ii ag joogo. Waxayna ku dhahaysaa, Siire ayaa kuu soo haray, inta uu kula noolaa weligiisna hal mar muuna dhoola cadeen oo naftaas ayaad u keentay. Waxayna ku dhahaysaa, waxaana ku dareensiinayaa dareenka xun ee leedahay qof markaad been aad ku neebtid. Waxayna bilaabaysaa inay madaxa iskaga shubto koobiya. Waxaad isweydiinaysaa soo maahan duqda waxay ku nabtay Kaan ee ku dhahayso waxaan ku tusayaa nabyada xanuunka ay leedahay. Waxay duqda ay ku nabtay Kaan in wiilkeeda Saase keliya ay u daba cararayso lacag darteeda, lacagtiisana ay damacsan tahay. Kadibna meesha waxaa imaanayo shaqaalihii Saase iyo Siira. Saasona markuu sidaa u arka Kaan, isagoona waxba weydiinin, ayuu bilaabaya inuu ayadiis uu ku qayliyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad ku samaysay?" Ayadiisana waxay ku dhahaysaa, "Waxba maanan ku sameynin." Kaana waxay ku dhahaysaa, "Waa runteed, waxba maynan igu sameynin." Laakiin Saase wuxuu ku dhahayaa, "Ha difaacin ee ii sheeg maxay kugu samaysay." Wuxuuna kaleeto ku dhahayaa, "Ina mari aan baxnay." Laakiin ayada way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga mar kaleeto haddaan ku raaco, ayadaada ayaana kuu ogolaanaynin, sidaa darteedna ma rabo inaan ku raaco." Waa ayna soo baxaysaa, laakiin waxaa ka daba imaanaya Siira, wuxuuna ka raalgelinaya ayadiisa waxay ku samaysay. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Adiga inay raalgeliso looma baahna, waa in ayada ay raalgelisaa." Kadibna asiguna waa uu soo baxaya, ayadiisa ayuuna u imaanaya, laakiin ayadiisii waxayba ka horgeynaysaa oo u sheegaysaa hadduu ka fogaa waayo gabartaas lagu magacaabo Kaan inay nolosheeda dhan ay burburi doonto. Xalqadeenii lixaadna halkaa ay nagu soo armaanaysaa. Talo maxaa dhici doona? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena toddobaad. Marka xalqada toddobaad si ay isla markii ugu soo dhacdo, channelka subscribe dhaho, hadduuna subscribe ku een gambaleelka nafro, muuqaalkan like-ta ka hilmaamin. Sidaa iyo nabadgeliyo.